Walba oo meesha jira caadi waaye. Waa waxaa weye mataqaanaa madaxweynaad u tahay inaad iska qaaddo, iska dhegaysato, soo dhoweydo kii xun iyo kii wanaagsanba. Waa waxaa weye mataqaanaa waxay ka mid tahay xasaanadda aad siday ka mid tahay.
Si fiican, si fiican.
Qofku hadduu xasaanad leeyahana waxaa weye mataqaanaa waa la dhaleecaynaa. Dad baa ka xun horumarka iyo firfircoonidaada iyo wax aad wadidba, laakiin waxa waaye waxaanu saldano waaye u sheeg in wax loo
Hadda kora waxaa geediyo, hadda kora waxaa dhacday dhalinyaraa isdagaalnay. Dhalinyaradii markaan isdagaalnay xaafadda adig waxbaan gaargaarsiiyey qaarkood. Xaafadda markii laysugu yimiday baa hooyo waxay u weydiisay, "Maxaa isku dagaasheen?" Hadda qof hooyadii caayay ma dayn karaan ku iri. Hooyaday waray igu jawaabtaa jira marka waxay tiri, "Maalinkan ku dhalay aan aniga go'aan ku aan aniga go'aansadaba ama aan laqay in la i caayi doono." Sababta ma taqaanaa?
Sax waay.
Hooyadu markay wiil dhasho, hooyadu markay wiil dhasho waa inay ku tala gashaa in iyadana la caayi doono. Sababta wiilka waxaa leeyahay hooyadaasaan ka yeel, walaashaasaan ka yeel, hooyadaasaan waay. Waxa ay isku caayaan dhalinyaradu waa intaa keliya.
Waxa dhan la isku caayaa waxay tahaba, waxa dhan la isku caaya waxay taha.
Fahmi? Marka aniga Bilaala maalinkan soo gelaya social media oo aan TikTok soo dhex fariisanaya ayaa waxaan go'aansaday ama aan liqay in la icaayi doono. Marka aniga ka Bilaal ahaan culays iguma hayso. Markii TikTok aan soo gelayay nin yaroo buuran oo kuusanaan ahaa. Erayada aan isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa uustumbug, isii budka, adig waxyaabo oo liddi ku ahaa qaabsamaysankayga oo dadku intaysan i caayin inaa aniga aan isi caayo camal si aan laigu mashquulin.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo ah dadkan haddaad waxaan aadan uga dhigin wax caadi ah, wax aday kaaga dhigi doonaan wax ceeb ah.
Aad u weyn, ha, aad u weyn.
Sheekada ah hadda maalan wax aan afkay ka dhowra maaya, sheekada booyadda xaarka oo kale ima dhigto, wax culays igu haysaa ma jirto. Aniga keliya waxaan joos u leeyahay oo aan go'aan u leeyahay qofkii iigu yeera inaan dhegaysto.
Horta laakiin nin waxaa iga gadanta ma taqaanaa?
Ha.
Gar Maleeley magaca ah.
Garmaleey waa magacaas, waa fadhiyaa magacaas.
Magacaas magac fadhiyo waaye.
Hal birileeba la haystaaye, waaba la dul qaadan kari laaya. Ooyina maanta bilaabatay, walaalayaal.
Xagee oo looga dul qaadanaya? Xagee looga dul fiiri, aniga midaan kuu sheegaa, Bilaalow, wallaahi billahi tallaahi horta
Waxaan rabaa, Geediyo, waxaan rabaa dadka jiibiyada ah oo ciyaalka yaryarkaa ee aanan levelkayga ahayn inaad qolalkayga aan looga sheekaynin. Waa ka ilaaliyey magacaas markaan bixinaya, xataa TikTokgayga inaan soo dhigo waa ka ilaaliyey 100%ba waa ka ilaaliyey. Snapchatka statuska iskaga camirtay. Dadka way ku mahadsan yihiin, way soo qaadeen, meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Idinka iyo sida aad ula macaamishaan, laakiin mamnuucay ka tahay ciwaankayga iyo wax lamid ahba.
Si fiican.
Sababtoo ah aniga dadka daawada waa dad madax ah, waa dad siyaasiyiina.
Si fiican.
Madaxweynaha dalka ay daawada, Xasan Sheekh Maxamuud ay daawanayo oo caawa laga yaaba leefkayga inuu arki karo. Waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha inuu daawanayo, laga yaabaa wasiiradii iyo xildhibaanadii waa meelahay fadhiyaan, waa ifiirsado, waxay leeyihin Bilaal xuu sheego, waa caawa xuu soo kordhiyey.
Bilaal, ummad baa kugu xiran, ummad baa kugu xiran, madax iyo
ku dhawaaqoya. Fiiri, fiiri, Bilaal ma xisbi cusub uu ku dhawaaqoya? Bilaal safar cusub muu aadooyaa? Bilaal ma dagaalka uu aadi rabiyaa? Mar aniga newskaygaa la sugaa, fahmi?
Sax.
Ma ihi nin oo meelaha wax ka raaraadiyey, meelaha ka qaylqayliyey ma ahi. Marka waa ka cudur daaranayaa. Sheekadiisa iga soo xir, intaad qandi ku xirta hal mar qab iga sii. No.
Wallahi waa sax.
Ma marka jaanis iyo waqti uma hayo aan ku falanqeeyo dad iyowga qaar. Marka daaranayaa.
Adiga waxa waaye
Anigu jirkayga ama maqaarkayga waa u dulqaadan karaa cayda. Maqaarkayga wuxuu u dulqaadan karaa anoo xabada intay halkaas iga gashay halkaas ka baxday, waana ka noolaa maanta.
Alxamdulilah, si fiican, waa nafta alla gooya.
Ma boodin, ma ooyin, ma waxna ma samayn. Ma cadala caay xunoo wiil xunoo afkiisa uu ka yiri macno iima samaynayso. Dadka magaalada markay aniga meela iigu yeeryeerayaan, waa igu wacayaan, waa igu wacayaan, waa igu wacayaan, waa igu wacayaan. Attentionkayga markay waayaan, iyagaa iila yimaada inay i raali gareeyaan. Waxaan idhaahdaa marka, oo maxaad igu raali garaynaysaan? Aniga waxa igu raali garaynaysiin maxay tahay? Waa ku caya, goorma i cay? Kuma maqlan walaal.
Maba kula socdaba.
Maba kula socdo.
Casdhan warba mahayo howleyga ka duwan.
Dadka noocaasa jaanis lama siiyo, waa la ignore gareeyaa, meeshooda looga tagaa, waqti lama siiyo, no share out.
Wallahi nin horta madaxweynuhu hawsha aad wadid, aniga dulqaadkaas oo dhan maba keeneenba, wallahi inaana keeneen dulqaadkaas.
Anuu madaxaan ahay, waa ku qasban hadda wiil
May, wallahi, madax baa tahay.
Wiil boqortooyaan ah anu, meel soka kama dhalan.
Nin horta saldanaa tahay, nin boqortooya oo asalka asal saldanadiyaa tahay. Sababta dhacd midaas waa midda keenayda maantay inaad intaasoo walxaato aad u dulqaadatid, intaasoo shacaba aad isku wadid, intaasoo dada macnaha aad inta dusha saaratid. Maantay lagu yidhaahdo adig kuwa xataa maaragtay ayaga wax qaldan laga dhaadhicinaya, adiga inta ku yimaadeen waxay ku leeyihin waa arkaya, macnaha kuwa dhahaya: "Madaxweyne, adiga madaxweynihii mustaqbalkaa tahay, mar kasta waa ku taageersannahay, qofkii waxaa tahay intaan rafaadsanayn ama dhibaataysnayn na garab taagnaay." Midda kale, macnaha firfircoonidaada iyo socodkaaga markii la arko iyo sida aad dhallinyarada wax u qabanayso. Hadda wadamadan Yurub oo kale waxaa ka jira dhalinyaro yaryaroo sidaadoo kalaa oo maanta dhan xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga u ordaaya, cid shilin siidana lama arko. Aniga dadkaas igu soo dhaca marka adiga ku arko, wallah. Sababtoo dhacda waxaa waaye waxa la yidhaahdo qof volunteer ugu shaqaynaya, macnaha iskaa wax u qabso ugu shaqaynaya, bulshada wax ugu qabanaya. Midaasna wey shacabka lagu kasbado macnaha.
Geediyo, qaacido aan isticmaalaa jirto aniga. Waxaan isleeyahay sababaha guulahayga iyo inaan dad saaxiiba ah oo mar walba idifaaca aan haysto waxaa ii sahlaya waxay tahay qaacidooyinka noocaasa. Aniga Bilaala, qof markaa garab siinayo ama aan wax ku darsanayo, waxba uma siiyo inaan isaga wax ka helo.
Si fiican.
Boqolaal qofood oo aan wax aan ku abaal sheeganaynin oo asxaabtayda ah oo walaaladayda ah ayaa dhowr mar aan iscaawinaa, marna iyaga garab siiya, marna iyagoona garab siiya. Maalinkan garab siinaayo kulama shuraakooba ama waxba kuma dhaho haddaan waxaan kuu sameeyo waxaan ii sameey. Waxaan wax u bixiyaa ama wax u sameeyaa in qofkan berritoole isaga beddelkiisa inaan wax ku heli doono. Maalan, qof baa waxaa laga yaabaa inaan sanado ka hor caawiye, maalinay iga fadhido baa Ilaahay hal mar gacantuu taagaa. Waxaan arkaa wixii hadda ka hor aan bixiyey iyo wax u dhow inuu Ilaahay agteyda soo dhigo, ama wax ka badan inuu Ilaahay agteyda soo dhigo. Marka mararka qaar markaa wax bixinayso, wax looma bixiyo inaad qofka wax aad ku bixinayso wax aad ka hesho. Waxaa wax loo bixiyaa bedelkiisa inaad wax ku hesho, ama qofka inuu qof kale garab sii siiyo oo sii caawiyo. Filim hadda ka hor aan daawadaa jiray oo ninka la yidhaha Salmaaqan uu sameeyey, waxay ahayd saddex qof caawi, saddexdaas qofood adiga caawin ha ka sugina, waa inay saddexdaas saddex kale ay caawiyaan. Haddii saddexdaas la isku caawiyo, waxaa imaan doonta bulshada oo dhan inay iscaawido, la isgarab istaago.
Aada u weyn.
Fahmaysaa? Marka in dhalinyarada mid aad caawido waxay ka dhigan tahay inaad iyaga dhan aad caawiday. Maanta inta yar aan kaga roonahay ama inta yar aan galgal ama dhaqdhaqaaq aan samayn karo haddaan ku caawin waayo, berrina anay i qabsan doontaa, anay isoo geli doontaa, anay igu imaan doontaa, anay bahasha igu soo diga rogan doontaa, anay igu soo shubmi doontaa.
Ne, horta waxaa jirta kelmadii ahayd adiga fiiri, adinku isu naxariista, Ilaahay waa idin naxariisanaya. Horta waa sax. Marka adigu maanta
Yarxamukum man fi samaa.
Inta la beertana dad baa ugu wanaagsan sideedaba. Qof kasta oo dulqaata oo xumaan iyo samaan isku si u qaabilana, aakhirka asagaa guulaysta. Sababtoo dhacda, haddii aadan adigu dadka wax magaratada aadan lamid noqon ama aadan kufac noqon oo aadan ka daba tirsan oo adigoo xataa iyakoo maaragtay ku dhibaataynaya, ku caayaya, ku dhagax tuuraya, aad dantooda ka shaqaysay adoon cidna wax uga rabin, maantay waxaa weeye waa maanta maqaamkaagu iyo masabkaagu meesha uu joogo iyo intaasoo macnaha qof bulshada laga dhex yaqaan, maanta albaab kasta oo garaaco tartiib fura la'aan uu furmaya ta fiiri.
Geediyo, midda kale, qofka bini'aadanka hadduuna mucaarad lahayn ama shaqooyinkiisa iyo howlihiisa cid mucaarada uusan lahayn, weligiisa meel gaari maayo. Waa inaad heli kartaa cid ku mucaarada, waa inaad heli kartaa cid adiga shaqooyinkaaga promote garaysa, meel gaarsiisa, wax ka sheegta waxa adiga aad samaynayso, wax ka sheegta. Fahmaysaa?
Aad u weyn, si fiican. Haa, waxa macnaha waxaa jira
Marka wax Soomaalida waxay tidhaahdaa Ganacsi aan xayeysiin lahayn waa baasto aan suugo lahayn. Marka aniga waxaan soo bandhigaa ganacsiga, soo bandhigaa, dadkuna xayeysiin bay ii sameeyaan. You know? Aniga mathalan safaraan aada, soo maaha? Safarkayga ra-iisul wasaaraa baxay, rag iga followers badan ama iga saameyn badan oo applicationno kale ku jiro ayaan kaga saameyn batay safarkaygii. Maxaa dhaliyey? Maxaa dhaliyey? Waxaa dhaliyey waa rag baa ii shaqeeyey, fahmaysaa? Rag baa ii shaqeeyey. Ana hadda safarkii ra-iisul wasaaraha muuqaaladii aan TikTokgayga iyo Facebookgayga aan soo geliyey waxaa daawatay 20 milyan iyo above Facebooka iyo TikToka marka laysku daro. TikToka keligiisa waxaa daawatay 14 milyanaa daawata, dad ah ayaa daawadeen celcelis ilaa 40 video wax ku dhawaan soo geliyey. Waxaa daawatay 14 milyan. Facebook waxaa daawatay 5 milyanaad daawatay, 5 milyan ayaa daawatay. Snapchatkana waxaa daawatay ilaa 4 milyanaad daawatay. Instagramka waa iga yara maqnaa, gacanteedu ka maqnaa maalmahaas, laakiin waa soo gelgelin lahaa, waxba sooma gelin isaga, waa ka cudur daarana. Laakiin celcelis shaqada ani aan qabtay 20 milyan iyo above ayaan gaarsiiyey muuqaalada.
Su-aasha aan ku weydiiyaa waxay tahay, markii la fiiriyo maantay idaacadaha maxalliga ah oo ka howlgala geyga Soomaalidu degto, waxaa ii caddaatay inaad ka saameyn badan tahay adigu. Idaacad kasta oo ka howlgasho meel kasta oo Soomaaliyu degto, maantay adigu sida aad wax usoo tebinaysay ama macnaha adiga lagu hadal hayo markaad meel tagtid, idaacaduhu inaysan sidaasna wax u hadal hayn, waxay iyagu soo dhigaan macnaha ama iyagu ay soo tebiyaanna dadku aysan saas ugu xirayn, maxay ku dhacday?
War garyaqaankiibaa ninkii war isagiibaa soo qabsan bal, soo qabsan bal, garmaleleya soo qabsanaysa.
Ma soo Ma soo qabsan kariye.
Soo qabsan, inay sawir ila gashay rabtaa, ma aqaani.
Maya, garyaqaan life kuma jira umalaynaan.
Waa kan meelahan wareegayaa.
Sug, sug, sug adaa.
Oo bal ubax soo dirso.
Ma soo qabsan.
Saan kuu soo qabta, ma soo geli karaa qofka? Ma soo qaban karaa?
Hadduu live ku jira, ha, hadduu live ku jira direct, hadduu live ugu jira daaqadda ma soo qabsan kariye laakiin.
Ha, daaqadda ma soo qabsan karo. Guest maaha, friendna waa nahay.
May, asagii maahana umalaynaa, no, no, no.
May, isaga friendana waa isagiyaa u malayn. Live soo galay, caadi ii soo qabo, garmalele, caadi ii soo qabo.